Isku soo noqod wacna khiyaarta meel walbaa joogta oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyey kubadda cagta iyo kulamadii caawa laga ciyaaray tartanka xiisaha badan ee UEFA Champions League, inkastoo kulamo kale haatan ay socdaanba. Real Madrid oo fasaxaysa January Eden Hazard, Chelsea oo caawa guul weyn ka gaartay kooxda Salzburg iyo Sevilla oo weli rajadeeda nooshahay oo caawa guul weyn iyadana gaartay. Haddii aan muuqaalka ka hesho, noolaa garay kanalka subscribe noo saar. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa caawa guul 2 gool iyo goola cariga Austria kusoo qaadatay, xilli ee Salzburg ee 2 gool iyo gool kaga takhaluseen. Kai Havertz ayaa ahaa caawa ninka guusha farta ka saaray kooxda kubadda cagta ee Chelsea, xilli ciyaar kusoo gabagabowday 2 gool iyo 0 ay ka saaciday kooxda W Chelsea inay usoo gudbaan wareega xiga ee tartanka UEFA Champions League ee knock outka wareega 16-ka. Caawa Chelsea waa iska soo xaadiriyeen. Ugu dambeyntii kooxdii guuldarada ku furatay tartanka Champions League ee Chelsea ayaa caawa soo aaday wareega 16-ka. Ciyaartoyda kale ah Mateo Kovacic iyo ninka lagu magacaabo Kai Havertz ayaa caawa ka saaciday inay kooxda kubadda cagta Chelsea wareega 16-ka usoo gudubto. Chelsea caawa bandhig heer sare ayay kusoo bandhigeen dalka Austria, waxayna usoo gudbeen wareega xiga tartanka xiisaha badan ee Champions League. Daqiiqadii 23aad goolasha waxaa u bilaabay Mateo Kovacic, xilli laga bareejiyey Chelsea qaybtii labaad markii dib laiskugu soo laabtay, laakiin Kai Havertz ayaa 63 daqiiqa yiri: "Anigu waxaa nahay Chelsea." Wareega 16-kana waxaa aadaysaa kooxda u qalanta, waana kooxda kubadda cagta Chelsea. Kulamadii kale ee la ciyaaray tartanka xiisaha badan ee Champions League waxaa ka mid ahay caawa oo xilli hore soo galay kooxda kubadda cagta Sevilla ee Copenhagen oo kulan xiiso badan ku qaatay garoonka caanka ah ee ku ciyaarta kooxda kubadda cagta ee Sevilla, xilli 3-0 ay ku badiyeen. Nimankan ayaa ku jira groupka ay ka wada tirsan yihiin Manchester City iyo Borussia Dortmund. Ayaga ayaa kaalinka saddexaad fadhiya. Caawa way adkaaday, shan dhibcood ayayna gaareen, xilli Isco oo gool dhaliyay ciyaartan uu qaatay man of the matchka. Ninkan weli waa wax kale oo Sevilla marka waxay u baahan tahay kulanka ugu dambeeyana inay adkaato. Kooxda kubadda cagta Borussia Dortmundna caawa guuldaro kasoo gaarta City, kulanka Copenhagenna sidoo kale ay kufto. Marka caawa natiijooyinkii Chelsea oo 2-1 ku adkaatay iyo Sevilla oo 3-0 ku dhufatay Copenhagen waayo. Dhanka kaleetana wararkii suuqa haddii aan eegnana, Eden Hazard ayaa January ka tegi kara kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, xilli ninkan uu laleeyahay January fasax ayuu ka yahay Madrid, wuxuuna raadsanayaa koox cusub oo ku biiro. Ninkan Real Madrid ugu soo biiraba uu ku dhibaatoonayaayo, xilli ciyaareedkana kulamo badan ma uusan ciyaarin. Dhanka kalena kooxda Villarreal ayaa macalinkeeda cusub ka dhigan rabta ninka lagu magacaabo Quique Setien oo Real Betis iyo Barcelona soo maamulayeen. Ninkan 2023 2024 xilli ciyaareedka ayaa la rajeynaya inuu kooxda kubadda cagta Sevilla qabto. CR7na tababarkii ayuu dib ugu soo laabtay. Ninkan ganaax kadib lagu riday oo macalin Erik ten Hag uu ganaaxay inuusan la tababaran kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Ugu dambeyn wuu kusoo laabtay xerada Carrington, wuxuuna la tababaranayaa ciyaartoodii kooxda kubadda cagta ee Manchester. Luka Modricna wuxuu xaqiijiyey inuu koobka adduunka ka dhacaya Qatar uu yahay kiisii ugu dambeysay uu matalo xulka Croatia. Ninkan ayaa koobka adduunka soo socda 2026 noqonaya da'da 40-ka sano. Marka Modric wuxuu leeyahay kabaha kan ayaa ugu dambeysayo. War haddii aan muuqaalka heshaan oo la garay, kanalka subscribe noo saar.